Kulanti wanaagsan dabashan qiimaha leh, wali wararkii waddankeena hooyo iyo deegaanada ka geesgees caalamka oo dhan ee caalamka iyagoo isku dhafan ayaan ku jirnaa. Bartamaha ayaynu warar xiise leh kaga jirnaa. 11-kii bishii February weeye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isaguna sheegay in uu doonayo inuu dadka reer Banaadir ama reer Muqdisho uu u raadiyo 21 kursi. Gudoomiyahan oo magaciisa la yidhahdo Maxamed Axmed Amiir ayaa ka qayb galay shir wadatashiga oo looga hadlayay wax ka beddelka dastuurka ka socda magaalada Muqdisho ee gebi ahaanba lagu bedelay dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee dalka Soomaaliya, kaasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda isaga la shaqaysa ay bedesheen, laakiinse inta badan dalka laga diiday. Amiir ayaa sheegay in dastuurka uu maamulka gobolka Banaadir ka leeyahay doonis siyaasadeed oo waafaqsan baahida shacabka ku nool. Rabitaanka iyo doonista siyaasadeed ee bulshada gobolka Banaadir ee la xidhiidha maqaamka iyo matalaadda waa in magaalada Muqdisho ay noqoto maamul dowlad goboleed buuxa ah, sidoo kalena ay ugu yaraan aqalka sare ku yeelato kuraas matalaadeed oo dhan 21 senatar, ayuu halkaasi kaga dhawaaqay. Wuxuu sheegay inuu qorshahaasi yahay mid ay isagu iyo wataan iyo kooxdiisu soo hadalka u dhigay. Waxaan rajeynayaa Xamar oo aad wada joogtaan in aad u hilisaan, waayo waa magaalo la wada leeyahay. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah caasimadiisa waa Muqdisho. Waxaana ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa inay meel saaraan matalaada caasimadda, ayuu yidhi. Laakiinse dadka arrinta dhaliilay ayaa sheegay in arrinta laga hadlayaa aysan hayn hal magaalo iyo mustaqbalkeed, balse ay tahay mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, wadajirkii bulshada, dastuurkii loo wada dhammaa oo meesha ka baxay iyo dalkii oo midnimadiisa ay khatar aada u xoogan ku jirto, taasoo lagu tilmaamay inay ka weyn tahay in magaalo wax loo raadiyo. Hase yeeshee taas ma muuqato. Wararka wacalaha dhinaca dowladda dabashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan, waa tirbeelkii wararka ee gaanka gan ee dunida oo dhan. Ee bal aan fiiriyo mar kale xogaha aadka u xoogan ee dagaaladii iyaguna Calmiskaad, dagaaladii Calmiskaad ka soconayay ayaa la sheegay inay weli ay sii socdaan. Ciidamada Puntland ayaa wajahaya kadib markii kooxda ay ka adkaadeen in ay miinooyinka hadeerto ay u bawacdhigaan. Kooxda ayaa la sheegay hadda inay keliya ku mitiday inay waddo miino geliso, waxaana ka dhashay halkaasi khasaare kala duwan. Arrinta miinadu hadeerto waa waxa kaliya kooxdu ku dagaalamayso iyo gaadmada. Hase yeeshee dagaalkii kafool kafoolka ahaa ayaa la sheegay in kooxda lagu jabiyey, si aada u xooganna loo kala firdhiyey, iyada oo dalowyo kala duwan laga tuuray. Qaarkoodna weli godadka hoostooda ayay ku dhumaalaysanayaan, iyagoo halkaasi la sheegay in ay habeenkii intay kasoo guura bahaleeyaan markaasi wadooyinka iyo jidadka ay baabuurtu ay marayaan miinooyin geliya. Qorshaha bedelkiisa ayaa la sheegay haatan inay saraakiisha sarsare ee Puntland ay u fadhiyaan si ay u casriye lahaayeen, taasoo ah in gebi ahaanba gaadiidka isticmaalkiisa la yareeyo, islamarkaana kooxaha gacanta loola tago in lagu dhammaystiro. Wararka ka imaanaya deegaanada Puntland sidoo kale waxay sheegayaan in culimaa awdiinka Puntland ay bilaabeen in ay masaajidada ay ku booriyaan shacabka inay si wada jira loogu midoobo dagaalka ka dhanka Daacish kasoo duushay dalalka shisheeye oo ah dad aan Soomaali ahayn. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaa awdiinka Puntland ayaa sheegay in marka ay timaado dagaalka kooxda Daacish lagula jiro inay tahay in loo midoobo nooc walba oo taageera lala garab istaagi karo ciidanka dowladda Puntland. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi madaxda marka lala dagaalamayo nimankani waa in loo midoobaa, waana laga guuleysan doonaa insha Allah. Gaar ahaan ayuu yidhi qabaa'ilku waa inay dhaqaale la garab istaagaan xukuumadda Puntland, wax kastoo la qaban karan waa in la sameeyo. Dadkaasi waxay mudan yihiin, iyuu yidhi, in la iska qabto, waayo ummadda way dhibeen, ayuu sheegay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka hadlayey mid ka mid a masaajidada ku yaala Puntland. Dhinaca kalena Sheekh Cali Maax oo ka mid ah culimaa awdiinka magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay, ugu yeedhay dadka Puntland inay hubiso ajaaniibta imaanaysa deegaanada maamulkaasi, maadaama kooxda Daacish inta ugu badan ee dadka u dagaalamaya ay yihiin dadaan Soomaali ahayn. Puntland ayaa goorsii horeysay sheegtay in ilaa iyo hadeerto qof Soomaaliya meydkiisa aan meesha laga soo qaadin, waxaa meesha ka dagaalamayaana ay yihiin dad shisheeye ah. Dhanka kalena askari geesi ahaa oo ka mid ahaa dadkii ugu geesisanaa ee dalka Soomaaliyeed askari ahaan laga soo tebiyo, Allah u naxariistay, laguna magacaabi jiray Jiib Guray Botan, kana mid ahaa sarkaalkii intuu qabtay diyaarad drone ilkihiisa ku jajabiyey, ayaa geeriyooday. Sarkaalkan ayaa baraha bulshada saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey haystay inuu gebi ahaanba yahay ninkii ugu markaasi geesisanaa ee ummadda Soomaaliyeed in dhoweyto la maqlo, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu la mid yahay Hurre Buqus. Hurre Buqus wuxuu ahaa sarkaal isaguna Soomaali ah oo markaasi weliba sarkaal hoose ahaa sida ninkan oo kale, oo dagaalkii 1960-kii, 64-tii markii Etoobiya ay nagu soo duushay si aada u xoogan uga hor yimid. Midda kale, sida dhanka kale diyaaradan ama caan ku noqday dhe oo markaasi ahaa ninkii ugu horreeyey Soomaaliya technica isticmaala. Si kastaba ha noqotee, sida uu sheegayo hadeerta Siciid Deni, maalmo ka hor Ayuu ku ammaanay madaxweynaha Puntland ninkani geesinimadiisa. Sarkaalkan ayaa la sheegay in ay la kacday miino uu dhulka lagu aasay oo isku dayey inuu banaanka u soo saaro. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircoonaa ee miina soo saarista, laakiinse waxa uu kaloo uu ahaa nin geesinimadiisa iyo farsamadiisuba ay wada socdeen. Allah u naxariisto. Si aad u xooggan ayay dadka Soomaaliyeed oga danqadeen geeridiisa, iyagoo ku tilmaamay geesi marla arag ahaa oo markan la qamaday. Tirabeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan oo wararkii la yaabka lahaa. Waxaa jira marka aynu ka hadlanno qeexidda dowladnimada siyaabo aad u badan oo afkaaraysan oo aan idinku sheego dowladnimadu in ay ka duwan tahay dhaxalka kale oo dhan. Marka dowladnimada la kala dhaxlo ee kursiga dowladnimada marka aad dhaxasho, way ka duwan tahay haweeney aad dumaashay, guri aad dhaxashay oo aabahaa ka dhintay, beer aad dhaxashay iyo sidoo kale meel aad adoo jabhada qabsatay. Dowladnimadu waxay leedahay afkaar iyo sidoo kale himilooyin. Waxay leedahay dhagax dhagax lasii saaro. Macnaheedu waxa weeye wixii wanaagsanaa ee qofka kaa horreeyey qabtay inaad sii xoojiso, sharciga wixii uu hagaajiyey inaad hagaajiso, wixii uu halleeyeyna waxaad ka hagaajin karta inaad ka hagaajiso, ila 100% ma wanaagsanay. Waxaa jirtay dalka Soomaaliya waxyaalihii dadka Soomaaliyeed ay ku jeclaadeen dowladdii ninkii la odhan jiray Farmaajo ma ahayn inuu dadka Soomaaliyeed lacag siiyey sidii ay aaminsanaayeen dadka qaarkood. Waxay moodi jireen malaayiintii qof ee Soomaaliyeed taageeri jirtay in lacag la siinayo, lacagta xagge laga keenaya la siinayo. Laakiinse waxay ahayd waxyaalihii habdhaqanka ahaa ee dowladnimada ay la timid, sida in la xakameeyey shisheeyaha, in la caydhiyey dadkii shisheeyaha ahaa. Dhowr sarkaal waddanka wadii laga caydhiyey. Ugu horreeyay ninkii Qaramada Midoobey ka socday, nin kaloo isaguna hay'ado kale ka socday oo hay'adii beeraha, nin kaloo isaguna ka socday Midowga Africa, AMISOM, iyo sidoo kale in la mamnuucay urur uu hogaaminayay nin loo yaqaano Mike Bryden oo ayagu Sahan Research la baxay oo basaasiin waaweyn oo khatar iyo halisba ahaa baa ka mid ah, maxkamadna la saaray kadib markii lagu ogaaday inay sirta qaranka ay faafiyaan. Laakiinse waxaa nasiib darro noqotay in markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 22, 15-kii bishii May, doorashadiisii iyo caleemasaarkiisii maalintii dambe uu qabsaday, inuu Matt Bryden u yeedhay iyo weliba nin la yidhahdo Rashiid Cabdi oo isagu sheegtay inuu Soomaaliya, laakiin dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inuu ninkan asali Ethiopian yahay. Labadii nin oo maxkamaddu ka taallo, iyadoon go'aankii maxkamadda xitaa la baabi'in, ayaa xurmadarro iyo xadgudub lagu sameynaya sharciga Soomaaliyeed awgeed ayaa loo yeedhay. Ninkii haddaba sidaas ahaa, Matt Bryden, oo isagu ah nin aad iyo aad iyo aad dowladnimada Soomaaliyeed oola dirira, ayaa shalay toole hadlay oo warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliyeed aan la aamini karaynin. Baaq uu hadal ama dalab uu u diray, baaq af Soomaali maaha sax in la isticmaalo, ee dalab uu u diray madaxweynaha Maraykanka ayuu wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan noqon karin saaxiib gebi ahaanba la dagaalama, ayuu yiri, dagaalka argagixisada haba yaraatee dib dambe. Wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay dowladdaas mid argagixisada iyadu la shaqeyso. Sidaa daraadeed wuxuu ugu yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka in uu maamulada la shaqeeyo Puntland iyo Jubbaland. Ninkani macnaheedu maaha inuu Puntland iyo Jubbaland uu jecel yahay, sidaas maaha. Macnaheedu waxa weeye in uu doonayo in uu dunida u sheego oo Trump ku jiro in aan Soomaaliya dowlad ka jirin, dowladna aysan ahayn. Waa ninkii maxkamaddu inay soo qabata ahayd, laakiinse ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyagoo isleh markaa Farmaajo ku xumeeya ay u yeedheen oo meesha ugu yeedheen. Waxaysan fahansanayn ninkan iyo Farmaajo inaysan ishaynin. Waa sidii Imaaraadka loogu khatalmay ee dowladnimada Soomaaliya iyo ninkan ayaa ishayay. Dalka Soomaaliya iyo madax banaanida iyo qarannimada iyo muwaadinimada iyo sharafta iyo calanka ayuuna lidi ku ah. This is waxyaalaha ugu badan ee hadeerto Twitterka iyo baraha bulshada isqabsaday ayayna ka mid tahay ee maalinba tuba tu ku ilow ah. Waana waxyaalaha markaan ka hadlayo afkaarta. Anigu Farmaajo kama dhigin inuu taa fahmo, Xasanna kama dhigin inuu fahmi waayo. Sidaa daraaddeed anugu warkaan kuu keenayo waa xaqiiq asali ah. Waxa aynu Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba aynu ku hayno iyo gabadfallada dowladnimada loo sameynayaana waa ituso itaabsi. Qaybta saddexaad dabashana qiimaha badan.